Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Waa xalqadii 19aad ee aynu ka samaynayno dhiganaha la magac baxay Gadaasha Xaydaanka Aqoonta. Dhacdada koowaad aynu muuqaalkan ku soo qaadanaynaa waa Nostradamus. Waa faaliyaha ugu caansan taariikhda. Nostradamus waa nin Faransiis ah. Waxa uu 1503dii ku dhashay magaalada Provence ee dhacda dalka Faransiiska. Magaciisa dhabta ahina waa Michel de Nostredame. Qoyskoodu waxa uu ka soo jeeday Yahuud, balse waxa ay u digarogteen oo ay qaateen diinta Kiristanka. Markii uu Nostradamus 9 jir ahaa ayuu awowgii arkay garaadkiisa iyo maskaxdiisa cajiibka ah. Markaas ayuu dadaal geliyey oo baray luqadda Laatiinka, Giriigga, Hibruuga iyo sidoo kale cilmiga meerayaasha, sixirka iyo falalowga. Balse aabbihii ayaa uga baqay maxkamadihii wareegi jiray oo wakhtigaas tiro badnaa. Waayahaasna waxaa iska fududay in qofka lagu gano inuu sixiroolo yahay, kadibna si fudud loo qurgooyo. Sidaa awgeed aabbihii waxa uu ku daray jaamacadda Montpellier, halkaas oo uu Nostradamus kaalmaha ugu sarreeya uu ka galay kuliyaddii caafimaadka ee uu ku jiray. Waxaana uu dhammaan dadka u caddeeyey inuu digtoor aad u caqli badan yahay, gaar ahaan markii uu ku faafay Faransiiska cudurka daacuunku. Iyada oo aqoonta wakhtigaa la hayay ay aad u yarayd oo aan la aqoonin bakteeriyada iyo fayraska toonna, haddana Nostradamus waxa uu si cajiib ah u daaweeyey dad badan oo daacuunka la ildarnaa, isaga oo weliba aan wax qalab ah haysanin. Waxa uu gelin jiray ruuxa xanuunsanaya qol laydh fiican leh oo daaqadaha ama dariishadaha loo wada furay, islamarkaana qolka dhexdiisa waxaa laga oogi jiray dab holcaaya. Waxaa biyo kulul lagu maydhi jiray dhammaan agabka iyo alaabta uu adeegsanayo qofkaa jirani, ha noqoto alaabta uu wax ku cunayo ama ha noqoto dharkiisa. Xataa waxa uu qofka xanuunsanaya maalintii 5 jeer uu siin jiray biyo diiran. Sidaas ayay ku bogsadeen dhammaan bukaankiisii, iyada oo dadkuba la yaaban yihiin. Balse waxaa niyad jab weyn ku noqotay markii xaaskiisii iyo labadiisii wiilba daacuunkaasi haleelay, ee si kasta uu isugu dayey inuu u dabiibo, balse uu ku guul daraystay ilaa iyo ay u dhinteen. Xaaladdiisu aad ayay u xumaatay. Naftiisana waxa uu ku canaanan jiray inuu geeridooda isagu mas'uul ka ahaa, sababtoo ah wuu badbaadin karayay, balse uu ku guul daraystay. Xaaladdiisu waxa ay sii xumaatay markii qoyskii xaaskiisu iyaguna ay ku tuhmeen inuu mas'uul ka ahaa geerida inantooda iyo labadeedii carruur ahaa. Waxa ay suuqa u geliyeen war sheegaya inuu marka horeba ninkani dadka uu ku dabiibi jiray sixir iyo fal, taas oo markiiba faaftay oo dadka oo dhan dhex roortay. Waxaana uu ku qasbanaaday Nostradamus inuu naftiisa la cararo oo uu ka baxsado maxkamadaha dembi baadhista wareega oo hubaal kurta u dheerayn lahaa. Waxa uu u baxsaday meel aan la garanaynin, muddana waa la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Nostradamus waxa uu guursaday gabadh carmal ah ama garoob ah oo maalqabeen ahayd. Gurigiisaasna waxa uu ka samaystay maktabad weyn oo uu wakhtigiisa inta ugu badan ku qaadan jiray. Markaas ayaanu bilaabay qorista dhiganihiisa loo yaqaano Qarniyo ama Centuries. Dhiganahaas oo ka mid ah dhiganayaasha ugu caansan taariikhda. Dhiganahaas Nostradamus waxa uu ku qoray odoros aad u tiro badan oo uu sii odorosay waxyaalo dhici doono mustaqbalka soo socda oo dhereeran laga bilaabo maalinkii uu dhiganaha qoray oo ahayd 1955kii iyo ilaa iyo 2000. Waana sanadkii uu u arkayay Nostradamus inuu adduunku uu baabi'i doono ama dhammaan doono, taas oo ahayd mid ka mid ah odorosyadii aan dhaboobin. Laakiin waxa aad ogaataa odorosyadiisaasi 20% keliya ayaan dhaboobin, halka 80% ay dhab noqdeen. Waana heer aad u sarreeya dhab ahaantii. Waxa uu sii odorosay oo uu dhiganihiisa ku sii xusay dagaalkii labaad ee adduunka. Xataa magaca Hitler ayuu sii sheegay oo dhiganaha ugu qornaa Hitler. Waxa uu sii odorosay jabka iyo dib u gurashada ciidanka Jarmalka ee dagaalka labaad ee adduunka. Sidoo kale waxa uu sii sheegay in uu iman doono aqoon-yahan lagu magacaabi doono Louis Pasteur, iyada oo Louis Pasteur dhashay 300 oo sannadood kadib geeridii Nostradamus. Waxa uu sii odorosay kacdoonkii Faransiiska. Waxa uu sii sheegay qumbuladda lagu dhufan doono Hiroshima iyo Nagasaki. Xataa waxa uu kitaabkiisa ku sii sheegay oo weliba afar meelood oo kala kaan ah ku kala xusay labadii fooq ee Maraykanka laga qarxiyey 2001dii. Arrinkaas oo la yaab leh, sababtoo ah waxa uu sii sheegay inuu adduunku dhammaan doono 2000, haddana waxa uu afar meelood oo kala kaan ah kusii xusay dhacdo dhici doonta 2001da. Odorosyada Nostradamus waxa uu ahaa mid isagu la gaar yahay. Dhacdada uu sheego inay dhacayso waxa ay dhici jirtay sanadkaa uu sheegay ama sanadada ku xiga. Waxaana uu dhiganaha u qoray qaab gabay afarley ah, isaga oo ka cabsi qabay wakhtigaas in lagu tuhmo sixir ama faloolinimo. Marka laga yimaado dhiganahaas Centuries, waxa uu sii odorsay arrimo fara badan oo ka yaabisay dadkii la wakhtiga ahaa.
Iyo cid kasta oo akhrida sooyaalkiisa. Waxaana ka mid ahayd mar uu soo maray magaalada Salon ee ku taala Faransiiska. Waxa uu magaalada ku arkay wiil yar oo meel taagan. Kadib inta uu dhankiisa u jeestay ayuu si diiran u gacan qaaday oo uu u sheegay inuu wiilkaa yar noqon doono boqorka Faransiiska. Wiilkaasi markii uu weynaaday, odoroskii Nostradamus waa uu dhaboobay oo waxa uu wiilkaas yari noqday boqorkii Faransiiska ee Henrigii afaraad. Sidoo kale waxaa jiray mar Nostradamus isaga iyo dad kale oo tiro badan qado lagu casuumay. Kadib ninkii casuumadda lahaa ayuu ku yidhi Nostradamus, "Waxa aad haysaa laba doonfaar, mid cad iyo mid madow. Waxa aad noo qali doontaa oo nagu casuumi doontaa doonfaarka cad, halka doonfaarka madow uu yeygu cuni doono." Markaas ayuu ninkii casuumadda ugu jawaabay, "Maanta aniga ayaa beenin doona odorosyadaada." Ninkii cuntada karinayeyna waxa uu amar degdega ku siiyey inuu iminka gowraco doonfaarkii madoobaa. Markii cuntadii lasoo dhigay ayuu Nostradamus si kalsooni ku dheehan tahay u yidhi, "Waa sidaan sheegayey, hilibka meeshan saarani waa doonfaarkii caddaa." Balse ninkii casuumadda lahaa waxa uu ku dooday inuu doonfaarkani yahay kii madoobaa, halka uu Nostradamus ku adkaystay inuu kii caddaa yahay. Markaas ayuu ninkii cuntada karinayay qirtay inuu gowracay oo kariyey doonfaarkii caddaa, oo kii madoobaa uu cunay yey soo dhuuntay oo xerada u soo dhacay. Odoroskii ugu cajiibsanaa abid, Nostradamusna caanka ka dhigay, waxa ay ahayd dhacdadii dhacday 200 oo sannadood kadib geeridiisii, gaar ahaan 1791-kii, markii saddex tuug ay isku dayeen in ay qodaan qabrigiisa. Markii ay gaadheen naxashkii, waxa ay ka heleen silis maar ka samaysan oo uu gabay ku xardhan yahay, gabaygaas oo sidan u dhignaa: "Kacdoonka 2 sanno kadib, bisha shanaad, saddex sarkhaan ayaa qodi doona qabriga guunka ah. Laba ka mid ahi isla habeenkaas ayay dhimanayaan, halka ka saddexaad uu waali ku dambaynayo ilaa iyo uu ka geeriyoonayo." Odoroskaasina waxa uu ahaa mid dhab ah oo uu sidii usii sheegay u dhacay, sababtoo ah dhacdadani waxa ay dhacday 2 sannadood kadib kacdoonkii Faransiiska, gaar ahaan bishii May. Saddexdii nin ee qabriga qoday waxaa ku dhacay argagax weyn. Markaas ayay isku dayeen inay ka baxsadaan goobta xabaalaha, balse waxa ay la kulmeen kolonyo boolis ah oo roondo ahayd, kuwaas oo rasaas ooda kaga qaaday. Laba ayay rasaastii ku dhacday oo bartii ku dhintay, halka kii saddexaad waxaa dhacaya maskaxdiisii qaadi weyday oo uu waashay. Xataa geeridiisii Nostradamus ayaa ahayd halxidhaale kale oo aan la furin. Mar uu dhakhtarkiisu baadhayay isaga oo xanuun la ildaran ayuu Nostradamus u sheegay dhakhtarkii in kulankoodani yahay kii u dambeeyey ee labadooda kulmin doona. Markaas ayuu dhakhtarkii dejiyey oo u sheegay inuu caafimaadayo, xanuunkanna uu ka kacayo. Inta uu dhoola caddeeyey Nostradamus ayuu iska sii jeestay. Isla habeenkaas ayuu furaashkiisa si degan ugu dhintay. Waan ogahay inaad isweydiinayso, sidee ayuu ninkani arrimahan oo dhan usii odorosi jiray amaba usii ogaan jiray? Su-aashaas waxaa kaaga jawaabaya Nostradamus laftiisa, oo bilowga dhiganihiisa Centuries ayuu ku sheegay inuu meel cidlo ah fadhiisto isaga oo gacanta ku sida bir saddex madax leh oo madax kasta dab holcayaa ka baxayo. Waxa uu galaa xaalad uu jidhkuna dhulka joogo, ruuxduna meel kale. Markaas ayaa si toos ah loo tusaa dhacdooyinkan uu kasii faalloodo, waa sida isagu hadalka u dhigay. Marka laga yimaado sheegashadiisaas, cidina ma oga qaabka uu usii ogaan jiray dhacdooyinka dhici doona boqolaal sannadood kadib. Balse baadhayaasha qaar ka mid ahi waxa ay sheegaan in dhacdooyinkan loo soo hormarin jiray sidii sawir dhaqdhaqaaqaya oo kale, isaguna uu ku koobsan jiray tabintooda iyo soo warintooda uun. Waqti xaadirkeennan way adag tahay diraasaynta iyo lafagurka dhiganaha uu qoray Nostradamus, sababtoo ah dhiganahaas waxaa lagula kacay doorin iyo marin habaabin fara badan, waxaana in badan loo adeegsaday suuqgeynta fikrado dad gaar ahi leeyihiin, sidii dhacday xilligii Napoleon in dhiganahan lagu daray odorosyo tiro badan oo dhammaantood weyneynaya Napoleon Bonaparte, iyo sidoo kale sidii dhacday dagaalkii labaad ee adduunka, markii labadii dhinac ee ishayay mid kasta oo ka mid ahi soo saaray dhigane ay ku sheegeen inuu yahay kii Nostradamus, dhinac kastaana uu ka buuxiyey odorosyo tiro badan oo danihiisa u adeegaya. Waxaase dhab ah oo maragmadoon ah in nolosha ninkani ay ahayd mid la yaab leh. Cidina ma oga xataa al'aan qaabkii uu u dabiibi jiray daacuunka iyo sidoo kale qaabkii isagu uga badbaaday. Sidoo kale cidina uma warhayso habka uu usii odorosi jiray dhacdooyin dhici doona boqolaal sano kadib geeridiisa. Waxaa jira dad badan oo aaminsan awoodaha Nostradamus iyo sidoo kale dad diidan oo u arka inaanay waxba ka jirin, iyaga oo aan cadeymo sax ah ku ladhaynin doodahoodaas. Dhacdada labaad ee aynu muuqaalkeena ku soo qaadanaynaa waa reer aakhireedka amaba zombiga. Sida magacba ka muuqata, reer aakhireedku waa dad ay ahayd inay dhintaan, balse dib u soo noolaaday oo noqday bahallo cuno oo quuta hilibka aadamaha nool.
Khuraafaadka zombigu waxa uu ka soo ifbaxay markii koowaad jasiiradda Haiti, oo ah jasiirad ka mid ah jasiiradaha Karibiyaanka. Waxaa lagu arkay jasiiraddaas dad dhintay oo aan weli meydkoodii isbedelin. Dadkaa dhintay waxay ahaayeen kuwo soconaya, cunaya, cabbaya, sheekaynaya oo weliba wax maqlaaya, balse aan lahayn doonis ay isku maamulaan, sidoo kalena noloshoodii hore waxba aan ka xasuusan. Dadka deegaanka jasiiraddaasi waxa ay aaminsan yihiin arrinkaa inay sabab u tahay sixirka madow ee sida ba'an looga adeegsado deegaanadaas, taas oo badanka ninka sixiroolahay uu arrinkan u sameeyo si qofkaas zombiga ah uu ugu shaqaysto oo uu beertiisa ugu fasho iyo si uu dadka ugu cabsi geliyo oo laga haybadaysto. Dowladdu waxa ay soo saartay xeer adag oo dhigaya in la dilo sixiroole kasta oo lagu qabto isaga oo falkan samaynaya, taasoo keentay inay hoos u dhacdo in si fagaaro ah loo arko dad zombi loo bedelay. Laakiin sidee ayay dhacdadani u dhici kartaa? Sidee ayuu dhab u noqon karaa arrinkan ka hor imanaya dhammaan xeerarka la isla yaqaano ee sayniska iyo diimaha samada ka soo degayba? Waxaa su'aalaha jawaabaheeda u babacdhigay baadhihii weynaa ee Wade Davis, isaga oo la yimi aragti maangal ah. Waxa uu sheegay in dadkan dhintay ee isu beddelay zombigu aanay dhab ahaan dhiman ee ay jirto maaddo sixiroolayaashu ay kala soo baxaan kalluun loo yaqaano culujum, maadadaas oo qofka marka la siiyo ama cuntada loogu daro gelinaysa kooma u eg geerida. Intaas kadib ayuu imanayaa sixiroolihii oo uu qofkii siinayaa dawo lagula tacaalayo maaddadaas. Ruuxii jiranaana wuu kacayaa oo soo miiraabaya, balse waxaa miirowga uu qofkaasi soo miiraabay la socda jirro kale oo ku keenaysa qofku inuu maamulka ka tago oo u ekaado inuu daroogaysan yahay, heer uu gaadho in lagu amartaagleeyo oo wixii la doonaba loo diro. Intaas ayuunbay dadku u maleeyaan, buu yidhi, in dad dhintay nolosha lagu soo celiyey. Balse aragtidaa waxaa ku gacan saydhay aqoon-yahankii Faransiiska ahaa ee Alfred Metrox, oo waxa uu ku sameeyey jasiiraddaas Haiti baadhitaan qoto dheer, waxaana u caddaatay inay dhab ahaan jiraan dhacdooyin ka hor imanaya oo beeninaya aragtida Wade Davis. Balse waxa uu sheegay in taa micnaheedu aanay ahayn in zombigu uu dhab yahay keliya, weli waxa aanu saynisku gaadhin jawaabta saxda ah ee uu ka bixin lahaa dhacdadan. Zombiga waxaa dhowr jeer loo adeegsaday qaab siyaasadeed. Waxaa ka mid ahayd dhacdadii dhacday horraantii 90-aadka, markii ciidanku ay inqilaab kula wareegeen maamulka jasiiradda Haiti, iyaga oo markaas xukuumaddii sharciga ahaa afgembiyey. Markaas ayaa Maraykanku dhaahiyey inuu faragashanayo arrinta Haiti oo uu ciidamo u dirayo si uu xukuumadda sharciga ahayd u soo celiyo. Golihii sare ee kacaanka militariga la wareegay maamulka Haitina waxa uu warbaahinta ka sheegay inay diyaariyeen ciidan dhammaystiran oo zombi ah oo ka dhinac dagaalami doona ciidankooda caadiga ah ee Haiti, taas oo cabsi iyo welwel badan ku dhex abuurtay ciidankii Maraykanka ahaa. Balse arrinkaasi muu cabsi gelinin madaxdii talada u haysay ciidanka Maraykanka. 1994kii ayaanu militariga Maraykanku jiidhay jasiiradda Haiti, iyagoo uga dan lahaa inay nidaamka iyo kala dambeynta ku soo celiyaan dalka. Lamana arag ciidan iska daayay hal qof oo zombi ah. Waxaa xusid mudan in dadka deegaanka ee degan jasiiraddaasi ay si weyn uga cabsadaan in dadkooda dhintay ay isu beddelaan zombi. Sidaa awgeed, ruuxa dhinta qabrigiisa waxaa la dul saaraa dhagax weyn oo culus si aanay ugu suuro gelin sixroolayaashu inay meydkaas u rogaan zombi, halka dadka qaar ay dul degaan qofka dhintay qabrigiisa muddo badan ilaa laga yaqiinsado in meydkaasi isbedelay, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin ruuxa dhintay ee zombiga loo beddelaya inay shardi u tahay in aanu urin ama darxigelin.